Waxaan idin odhanayaa oo ku lahaataa, cilmiga haddaad doonayso waa inaad samirtaa. Samir baa loo baahan yahay markaad doonaysa inaad cilmi gaadho, inaad taarget gaadho. Kolkaad doonayso waxaa loo baahan yahay inaad samirto ayaa loo baahan yahay. Eeg hadda Suuratulkaaf waa inaga akhrisanaa hal iyo goraale, jimco walba waan fakhrisanaa ama habeen walba waan akrinaa waan dul marnaa. Sheekada dul maraysaa, dhex maraysaa Nebi Muuse iyo Khadar. Ha, Nebi Muuse iyo Khadar sheekada dhex maraysaa waa kaad akhrisateen. Nebi Muuse wuxuu isyarbiday inuu cilmi ugu cilmi badan yahay. Kolkaasaa lagu yidhi, bal cabdiga ina halkaa fadhiyaa orod u tag baa la yidhi waxoogaa. Kolkaasuu cabdigii u tego, wuxuu yidhi waa addoon Ilaahay weeyaan ayuu tego. Wuxuu yidhi waa Nebi Khadare. Wuxuu ku yidhi inaan wax kaa soo bartaan doonayaa Khadarow, haa, cilmi rushdiga inaan wax barta kaa markaa rabaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi innaka lan tastatiica maciya sabra, waanaad samraydi. Halkaa waxaad ka garanaysaa cilmigu inuu u baahan yahay samir. Waa loo duloobaa, waa la iscawleeyaa, waa la isku gaabiyaa, waa loo soo jeedaa, waa loo xanuunsadaa. Kolkaasaad samirkaasaad ku gaadhaysaa samada. Laakiin haddii aad samirkaa samir weydo, waad carari uun weligaaba, taayiradu baad ku socon iyo jilbaha. Samir baa loo baahan yahay. Ardayda qaar baa waxay ka yimaadaan gobollada, kolkaasay Boorama yimaadaan, kolkaasay dhaxanta la kulmaan bishani December iyo January bay la kulmaan, waa 2 biloodoo dhaxanaa ku jira. Kolkaasay waalidkoogii la hadlaan, kolkaasay yidhahaan meesha waa ku beerbaran hooyo, kolkaasay iska yidhahaan iskaga soo noqo, kolkaasay halkay ku noqdaan, halkaasay ku cilmi beelaan. Kolkaa waxaan ku leeyahay iska samir, yar samir, hawl bale ee samir. Hablihii iyo inamadii qurux badnaayen saakay.
Tirada guud ee Jaamacadda Camuud soo gashay sanadkan marka la isku daro ardayda freshmanka ah, dibloomooyinka iyo post graduate-ka waa 1679 arday. In yar markaa waxaan idiin faahfaahin bal hadda goobaha aad ka timaadeen iyo waxa aad kala faa'iidaysanaysaan. Gobolka Awdal ardayda ka soo gashay Jaamacadda Camuud sanadkan waa 1034 arday. Gobolka sida u kala badan yihiin ardaydu ayaan yeedhinayaa. Gobolka labaad waa Maroodijeex ama magaalada Hargeysa, ardayda ka soo gashay waa 281. Gobolka saddexaad waa Togdheer, waxaa ka soo galay 58 arday. Gobolka Sanaag 43 arday. Gobolka Bari 39, Sool 30 arday, Gabiley 29, Banaadir 28, Mudug 22, Nugaal 22, Buuhoodle 21, Hiiraan 19, Karkaar 19, Sacuudi Carabiya 4 arday, Jubbada Hoose 4 arday, Shabeellada Hoose 4 arday, gobolka Saaxil 3 arday, Itoobiya 3 arday, Yaman 3 arday, Selel 2 arday, Baay 2 arday, Gedo 2 arday, Jabuuti 2 arday, USA ama Maraykanka 1 arday. Weli ma aan dhamaynin, ma aanan dhamaynin. UK ama Ingiriiska waa 1 arday, Suudaan waa 1 arday, Badhan waa 1 arday, Galguduud waa 1 arday. Tirada guud waa 1679 arday. Intaa haddaan ka gudbo, in yar aad ha loo dhegaysto jaamacadda.
Mudane guddoomiye, maanta ardayda halkan iskugu timiday waxa ay ka kooban yihiin 15 fasal oo maxaaka tiradooda guudna ay dhan tahay 1255 oo isugu jira 816 wiil iyo 439 hablood.
Kuwaasoo ka kala yimiday 24 gobol, waddannada ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya and Somaliland. Mudane guddoomiye, in yar, in yar, in yar. Mudane guddoomiye, freshman departmentka waxaa ka howlgala macallimiin tiradoodu dhan tahay 29 macallin.
Kolley marka koowaad waxaan ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud. Ku soo dhowaada hoygii aqoonta, ku soo dhowaada hoygii waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Kolley anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaamacadda, gaar ahaan xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Camuud, oo ah halkii aad ka soo gasheen Jaamacadda Camuud ood maanta hadda arday tihiin, idin soo qiimeeyey, idin siiyeyna admissionkii jaamacadda ku soo gasheen, isla markaana hadhow idin qiimeyni doona oo ku dhawaaqi doona oo idin sheegi doona waxa aad mutaysateen ee digriye iyo diblooma ah marka jaamacaddaad ka bixi doontaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley dhowr qodob baan maanta idinkala hadli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka koowaad waa kalendarka jaamacadda ama xilliyada jaamacadda la soo galo iyo xilliyada laga baxo. Qodobka labaad waa imtixaanada jaamacadda. Qodobka saddexaadna waa grade point average ama GPA-ga jaamacadda iyo ardayda waxyaabaha looga baahan yahay. Haddaan ku horeeyo academic calendarka jaamacadda, Jaamacadda Camuud waxay ku salaysan tahay waa.
Runtii Jaamacadda Camuud waa jaamacad international ah, runtii ka mid a jaamacadaha la tirsado Soomaaliya oo dhan. Suu dhinkiinu ka dhawaajinayayna dadkaa badan ay iskugu jirtaan, anigoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Camuud, waxaan inula hadli doonaa sida aad tihiin iyo qaabkii attitude-ka personality-ga aad wataan. Qof kasta ayaanu ka hagab tirno baahida haysa. Aan aad iyo aadna u jecel nahay in idinku aad noqotaan the leaders of tomorrow. I hope, waxaan rajaynaya one day inaan halkan istaago. Alxamdulilah, it is a great achievement. Runtii Ilaahayna igu garab galay. Idinkuna waxaan rajayn doonaa tomorrow inaad noqonaysaan kuwa ka talin doona ma taqaannaa Jaamacadda Camuud iyo dhulka Soomaalida ay degto oo dhan, maadaama aad tihiin the leaders of tomorrow. Midna waan inigu daraya: jaamacadda maanta aad timaadeen waxay hoy u tahay amaba waa hoyga koowaad ee la iskugu keeno hogaamiyayaashii tegay, kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socdaba. Halkanaa laga beeraa, wayna beeran yihiin. Idinkuna waxaad tihiin seedkii cusbaa la beerayay. Idinkuna waxaad insha Allah hoggaansami doontaa.
Xafladan qiimaheedu sarreeyo, hadal badan idiin sheegi maayo, in badan waa laydinla soo hadlay. Hal mid uun baan idinka dhawaajin doonaa. Waxaan la hadli doonaa si gaara wiilasha. Hawshii isboortiga awalba laga qaban jiray Jaamacadda Camuud waxaa la qabtaa laba jeer. Waxaa loo qabtaa laba system oo kala duwan, saa ogtihiinba. Systemka koowaad ama phase-ka koowaad waxa weeyaan oo si gaara loogu qabtaa ardayda freshta. Ardayda freshta isa soo reereebta, wareeg baa la ciyaaraa. Ciddii halkaasi ka soo baxda saddex galaas ama afar galaas waxaa lagu daraa tartanka kuliyadda oo la qabto semesterka dambe ama ka hore kii noo possible noqdo. Afartaa galaas baa ka soo bixi doona galaasyada badan ee ka kooban 15-ka galaas. Wuxuu bilaabi doonaa koobku maalinka Sabtida ay naga xigto beritoona Jimcihii. Waxaan soo inform garayn doonaa guddoomiyaasha galaasyada, kuwaasaa loo qori tuuri doonaa, laysku hagaajin doonaa. Hal mid baan idiin sheegayaa: Jimco wakaas ay naga xiga, diyaargarooba, waa Sabtida, waana jiilaal oo roob iyo hawli laga baqayay. Alxamdulilah, ma jiraan. Hawshaasi saasay noogu bilaabi doontaa. In hadalka ku dheeraado ma jecli. Waad mahadsantihiin.
Waa maalin qiimo badan iyo meel miiqaam sarreysa macallimiinta u horraysiiyo bulshada mahuraanka. Runtii farxad gaara ii tahay inaan maanta madasha soo istaago jaamacadda xilkasnimada iyo xasiloonida xadaarada Soomaali u xambaartay, taasoo qof kasta iyo xiskiisa u yahay maalin inuunu ka soo xaadiro jaamacadda amaba barta aynu fadhino. Anigoo ku hadli doona amaba ku hadlaya afka freshta ee hor fadhiya, waxaan idiin sheegayaa inaynu idinka iyo leaderska ama student affairka aan idin dhexeeyo Qisa yar baa waxay ahayd nin Afrikada Ugandhihi ku nool ayaa waxa dhacday inuu iskaga shikiyo feedhihiisu inay xanuunayaan. Wuxuu tegey dhakhtar meeshuu joogay ka mid ahayd. Markaasaa lagu yidhi, markii radio la saaray feedhahana, radio la saaray, markii radiogii la saaray ayaa waxa uu arkay, waxaa loo sheegay amaba lagu siiyey sawirkii inay feedhaha baranbar kaga jirto. Markaasaa ninkii uu aamini waaya, isagu wuxuu lahaa TB iyo cudurro kale ku haya. Uu dhoofay, lacag iyo waxbuu qaatay.
Oo ah xaflad loo qabtay idinka oo laydinku soo dhoweynayo inaad ka mid noqoteen oo nasiib u yeelateen bahweynta Jaamacadda Camuud ee jirtay laba qarni. Qarnigii hore bilowgiisii bay soo bilaabantay, bartankiisii ilaa iminka dugsi sare ku bilaabantay. Marka xafladda muhiimaddeeda waxa weeyaan in laydinku yidhaahdo maanta waxaad nasiib u yeelateen ood ka mid noqoteen qoyska weyn ee adduunka oo dhan ku faafay ee Jaamacadda Camuud ka bilaabmay. Markaa ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud. Midda kale, waxa ay muhiima in maanta mar haddii aad ku soo dhowaateen oo laydiin sheegay inaad ka mid tihiin qoyskaa ballaaran, waxaa halkan laydinka sheegi doonaa xaqa aad ku leedihiin qoyska iyo wixii xuquuq idinkana laydinka rabo haddii Ilaahay yidhaah, oo madaxda idinka dambaysa ay aada qaarkood u faahfaahin doonaan waxbarashada. Marka intaan khudbaddeeda sii gudagelin, marka hore waxaan idinna salaamayaa mahad sharafta meesha fadhida, Doctor Diiriye, Professor Diiriye iyo Doctor Maxamed Muuse Jibriil iyo dhiimanka kale ee ka yimid qeybaha kale ee jaamacadda.
Soo horeeya ee hadda u diyaar garoobeysaan insha Allah New Yearka January maybe. Sharciyadaasi waa kuwa ugu badan ee ardada ugu badan ay qabtaani waa ardada farashta. Waxaa sanadkii ugu dambeeyey marka labadii semester ba laisku daro, Haaruno kale uu jooga haddii aanan khaldanayn, afar arday oo farasha ayaan qaarna semester jaamacadda laga joojiyey oo laga eriyey, qaarna jaamacadda termination ba laga siiyey. Laba noocna markaa imtixaanku kala bixi doonaa. Ardayga horta ku yimaada imtixaanka roomkiisa soo gala without ID card, kalaaska roomka imtixaanka ku galaysaa soo gashay adigoonan haysan ID cardkaaga, ardaygaasi simple looma ogolaado inuu fadhiisto roomka imtixaanka lagu galay. Ardayga laakiin qisha ee course qisha ee qish lagu qabto, waxaa laga kansili doonaa course-kaas. Laakiinse hadduu ardaygu qisho oo markii qishka lagu qabtay haddana macalinka ilaalinayay uu aflagaadeeyo, course-kaa uu ku jiro iyo ka ku xigaba ardayga waa laga joojinaya.
Maanta waxaan u imid inaan idinla qaybsado runtii farxadda. Aad bayn u farxay intaasoo dhan oo ardaya oo maanta noo soo gashay, tiradaasina aad iyo aad ayaan ugu farxay. Soo dhawaada Jaamicadda Camuud, ku soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaad soo doonateen wax ka fiican baad arki doontaan biidnillah. Waa la gudageli doonaa. Waxaad facultyada aad doorateen, qof walba meel buu hiigsanayaa. Markii Jaamacadda Camuud la bilaabayey, anu Canadaan joogay, dadkii fikirka keenay baa noogu yimid Canada. Waxaa la yidhi intoo la nashriyey, haddaan rahay reer Awdal, waxaa la Camuud ayaa jaamacad laga samaynaya. Badanka dadku waxay ka boodeen oo elementary ma haysatiina, maxaad ka furaysiin jaamacad? Aad iyo aad fikirka igu soo dhacay wuxuu ahaa, waxaa jira markaad yar tahay meel hadday wax ka soo iftiimayaan, waxaa la yidhaha illumination, qofkaasi iftiinkaasuu raacaya, indhaha ku kala qaadaya. Carruurta ku jirta xanaanada waxay haybsanayaan walaalahoodii ka waaweynaa.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Halkaynu joognaa waxa weeyaan waa meel cilmi iyo aqoon loo soo doonto. Taariikh ahaanna meel sidaasi ku bilaabantay weeye. Idina waxaa tihiin iminka sidaa loo sheegay qoladii cusbayde timi. Markaa horta marka ugu horeysa waanu idin hambalyeynaynaa in aynu jaamacaddan da'da weyn leh ee cilmi ahaan ee taariikhda halkani meel halkan Camuud la yidhaahna waa meel taariikh weyn weeyaan oo geeskan Afrika taariikh weyn ku leh. Marka nasiib baa u yeelateen inaad timaadaane, taasi waanu idinku hambalyeynaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Talabaad, cilmigu waxa weeyaan waa waxaa Ilaahay subxaana Watacaala bani aadamka uu ku kala fadilay cilmi. Haddii aanay dadka muslimiinta iyo cilmiga markay lahaayeen bay dunida hogaaminayeen.